Waxaan rabaa dadka Soomaaliyada ku dhegeysanaya inaan waqti yar aada isiisoo fahamsiiyo ama isla fahano. Soomaaliya dowladnimadeeda hadda waxay ku dhisan tahay wax la yidhaahdo negative check and balance, macni isdheelitir tabanay ku dhisan tahay. Maxaan ka wadnaa isdheelitir taban? Waa 4.5 in awoodda siyaasadeed lagu qaybiyo, beeluhuna ay xilalka dowladeed kala qaataan, oo saasaa loo sameeyey ra-iisul wasaare iyo madaxweyne kala beel ah, guddoomiye baarlamaan aan ku beel ahayn. Beelahaas ayaa waxay ku dhisnaayeen wax la yidhaahdo awood qeybsi ku salaysan isdheelitir taban. Taban maxaa loo leeyahay? Waa primitive, wax fiican maaha, waa beel. Waxaan rabnaa inaan u gudubno check and balance oo positive ah ama isdheelitir togan inaan u gudubnaan rabnaa. Maxaa waaye isdheelitir togan? Waxaa waaye hay-adihii la dhisay ee baarlamaankii iyo garsoorkii iyo fulintii iyo qawaaniintii dalka inay shaqaysaa la rabaa, oo u shaqayso si madax bannaan oo midba mid kale ka madax bannaan yahay. Marka ama dastuurka la dhigtay ama doorashada la aadayo ama waxaasoo dhan waxa waa inay u khidmeeyaan inaan u soconno towards ama xagga isdheelitir, dheelitirkii tognaa inaan u soconnaa la rabaa. Laakiin haddii laanta fulinta ama madaxweynaha uu jaabka ku rito baarlamaanka, ama garsoorkiiba uusan madax banaaneyn oo dhihi karo ninkii asaga isku dhacaan warqadda warrant soo saara, iisoo dalab inaan soo qabsado, adeero, waxaan joogaynaa marka check and balancegii ama isdheelitirkii tabnaayaan joogaynaa, halkaasaa istaagaynaa, because kaas wuxuu keenayaa dalka inaan la isku dilin oon colaad ka dhicin oo aanan gacanta la iskula tegin. Ninkii Puntland joogana Puntland suu joogayaa, kii Jubbaland jooga Jubbaland suu joogayaa, kii Xamaroo diidana Xamartiisuu joogayaa, kii Galmudug ama Baydhabo joogoo diidana wuu diidayaa. Marka saasaan ku joogaynaa annaga. Marka waxaan rabnaa waxaa waaye dadka Soomaaliya inay fahmaan in la qalda maaha dadka. Haddii laga guurayo isdheelitirkii tabnaa ee awoodaha beelaha ku dhisnaa ee loo guurayo isdheelitir togan, haddii loo guurayo, waa in la dhisaa hay-adihii laga maarmaanka u ahaa in la qabo karo doorasho. Maxaa kamida? Garsoor madax bannaan. Maxaa kamida? Dastuur laisla ogolyahay. Maxaa kamide? Guddi doorasho laisla ogolyahay madax bannaan. Maxaa kamid eh? Guddigaas inuu capacity iyo awood u leeyahay inuu dadka codbixiyaasha diiwaangeli karo, inuu liisaska dadka lasoo magacaaba xisbiyada uu qaban karo, inuu codbixinta si daafurnaana u tiri karo, inuu anshixi guddiga doorashooyinka uu samey karo, inay kormeerayaal iyo dadka caalamiga ay kasoo qeybgeli karaan si loo hubiyo wixii, inay disputes, xalin khilaafad haddii la yiraahdo, maxaa xalil u ah, see loo xalinaya. Soomaaliya hal waxaa isku haya dastuurkaas kumeel gaarka iyo baarlamaanka isku haya. Laanta fulinta iyo madaxweynaha hadeertaan dastuurkiina si unilateral ah oo keligiisa u bedeshay, baarlamaanna ima soo dooranayo, shacab Soomaaliya soo dooranaha uu leeyahay. Meeshaasna wuxuu rabaa intii yareed ee check and balancega, isdheelitirkii reerahana inuu ka tillaabsado rabaa oo yidhaahdo beelo maqanaan doorasho qabsana aniga umana joojinayo, ha maqnaadaan ama yaysa maqnaanin. Simply waxaa ka dhalanaya haddaana diida anagana waa ku diidnay. Dal saas doorasho laguma aadi karo, qaran laguma dhisi karo, loogumana tillaabsan karo. Wixii aan raadinaynay ee samaa ee wanaagga ahaa ee ahaa isdheelitirkii tognaana ma gaari karayno.
Marka hore soo dhawow, Ugaas. Marka xiga, goormuu soo bilowday xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Masar, oo ah dal taariikhda Islaamka ku weyn, dalalka Afrikaankana kuwa ugu quwadda weyn ka mid ah marka loo eego?
Alla cizag, waa mahadsan tahay. Heshiiskan Masar iyo Soomaaliya waa soo bilowba lama dhihi karee. Runtii markii dib loo raaco, hal ummadaaba isku nahnay. Taariikh fog oo fac weyn oo waxaa naga dhexaysa oo ilaa iyo gaarsiisanba 1000 ilaa iyo 2000 oo sano, oo faraacinada la sheegaba inta badan waxaa xaqiiqo ah oo xataa geology marka laga yirma, xataa DNA ahaan muujinaysa in ayba yani asliyanba ay Soomaali ahaayeen ama Soomaalida asliyan ee faraacinada waa adigu waxay tahayba. Balse mar walbaba runtu waxay ahayd adigu magacan Bunti.
Wixii bixiyey waxay ahaayeen oo Masaari bay ahaayeen. Marka xiriirkayga ilaa ay heerkaas soo jireen oo wuxuu gaarsiisnaa ilaa iyo taariikh fog. Markii taariikhdaas fog laga yimaado ee dowladaha casriga loo yimaadana, dowladda waxay ahayd Masar dowladda keliya ee Soomaaliya ee walaalnimo dhammaystiran uu ka dhexeeyey, saaxiibtinimo dhammaystiran uu ka dhexeeyey, wax walba ee isku ahaayeen. Waxaan xasuusanaa markii ay dowladnimada Soomaaliya ee curatay ee gumaysiga aynu ka qaadano xornimada, wixii ka shaqaynayay oo ugu badnaa oo weliba dhiigoodiiba u horay waxay ahaayeen Masaari bay ahayd. Oo iskuul Saqaawadiin waa naqaanaa oo ninkii ku magacaaban waa ninkii safiirka intuu uga ahaa oo wax badan oo halganka wax ka qayb qaatay. Qorigii ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliya ee heshana ee 64-tii, Xakiim magaca weyn buu lahaa, waxyaabo kale oo naanase badanna waa lahaa, laakiin hadda naanaysa hadda aan dib ugu laaban maayo. Marka xiriirkayaga ilaa heerkaas buu gaarsiisnaa oo runtii waxaa la oran karaa xiriir istaraatiijig oo fog oo xaliifi ah oo xilfi wadaag ah yuu ahaa. Macal asaf xilligii burburkii iyo wixii ka dambeeyey iyo Soomaaliya runtii in badan waxaa arkaysa dad oo sheegana aqoon-yahano oo dhahay Masaari maxay noo qabatay. Shirkii Sharmasheekh wuxuu ahaa shirkii ugu dambeeyey ee Soomaali madax bannaan oo heshiis ayada madax bannaan qaadata oo uu ahaa. Waxaa sameeyey gogashaas dhigana wuxuu ahaa Xusni Mubaarak. Ilaa iyo muddada intaas la eg waxa waaye Masaaridu mar walba waa dadaalaysay, laakiin macal asaf waxaa mar walbaba meesha soo gelayay oo muuqday faragelinno oo dowlado kale oo dan gaar ah oo Soomaali inay yacni aysan marnaba aysan soo kabsan oo dowlad noqotay ee aan raali ka ahayn ogoleen yaa faragelinno xoogla ku hayay, mar walbana keensanayay siyaasiyiin ayaga oon runtii caloosho ushaqaystayaal la oran karo, balse jawaasiis u ah ayada dowladahaas u ah. Marka annaga Masar meel waxay nooga taallaa, yani runta marka laga hadlo, haddii xataa heshiis la dhex maro oo ah beec ah oo shiraa iyo beec oo wax lee la kala gadanayo, xiriirkaas waa xiriir istiraatiijig. Masar waxa waaye wax walba oo lagula heshiiyo istiraatiijig waaye. Waa dowladaha annaga aan back up aan ayadan u nahnay, annagana ayadan ay noo tahay back up bay noo tahay, annagana back up baan u nahay. Hal ummad baa isku nahnay, wax walba oo dhanna xataa dhaqanka xataa aan ka midaysanna, oo dhaqankii hore iyo dhaqanka hadda jira wax uu dhinac walba markii laga fiiriyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku mahadsan yahay sida uu mar walbaba heshiise waaweyn oo dhaxalgal ah uu ula gelayo dalka Masar. Waanu soo dhoweynaynaa. Masar waa xaliif istiraatiijig ah, waana runtii aad iyo aadaan yani ugu hambalyaynaynaa, waana guul taariikhiya ee labada madaxweyne ay gaareen, Sisi iyo
Waayahay. Ugaas Maxamed Ugaas Abshir, haatan heshiisyadan cusub waxay ku qotomaan iskaashiyo la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo kobciisa iyo waxbarashada. Xagga ammaanka oo kaleeto marka loo eego, Soomaaliya soo kabasho ayay ku jirtaa. Maxay tahay mudnaanta sida gaarka ah dowladda Masar ay nooga siin karto la dagaalanka argagixisada oo Soomaaliya ay dagaal kula jirto iyo sidoo kaleeto dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed?
Khibrad badan bay u leeyihiin, militarigeeduna militariyada waxa waa caalamka runtii ugu horumarsan dhinacaas markii loo fiiriyo. Dhinaca oo kaabista iyo tababarada militariga weligeedba waa naga gacan siin jirtay, wayna ku fiican tahay. Militarigooduna military khibrad leh waaye oo runtii oo aad u dhisan, oo militariga Africa militariyada ugu quwadda weyn ayuu ku jiraa. Oo marka inkastoo hadda kaalinteedii beri adigu sanadii u dambeeyay kasoo dhacday, laakiin waa military la isku hubo. Haddana waa military runtii na dhaqan fahmaya, oo militariga Soomaaliga iyo ayaga iyo Masaaridu si fudud bay iskula jaan qaadi karaan, si fudud bay isku fahmi karaan. Dhinaca tacliinta markii horeba culammadayada waaweynaaba Al Azhariyiin bay ahaayeenba. Marka annaga meel aan ku kala maarano ama meel aan ku kala maqannahay midna maba jirinba. Mas'alada waxay ahayd siyaasiyiinta waktigan jira see ula falgeli karaan taariikhdii soo jirantii iyo walaalnimadii iyo see Soomaaliya u horumari kartaa. Annaga waxaa mushkiladan haysta waxay tahay siyaasiyiintayadu inta badan dana gaaray ku mashquulsan yihiin. Ee haddii maanta la yidhahdo see Soomaaliya dowladnimadeedii iyo militarigeedii iyo amnigeedii loo sugaa, dowladda ugu horeysa aan kala tashan lahayn waa Masarba. Marka xukuumadda Dan Qaran waa uga mahad celinaynaa Runtii sida ugu dadaashay aysan ugu dadaalin dowladdii hore markii runta laga hadlo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid yahay murashaxiinta ugu cadcad ee u tartamaya Nobel Peace Prize, bilada caalamiga ah ama abaalmarinta caalamiga ah. Marka loo eego Soomaaliya iyo soo kabashadeeda iyo xaaladda haatan hogaamineed ee Madaxweyne Xasan Sheekh.
Maasha Allah, maasha Allah, alla yacizak, alla yacizak. Runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markii waddanka iyo dalka iyo wuxuu qabtay laga yimaado ee aynu ku fiirino aragtida international community-ga, xaqiiqatan sanadkan ruux ka mudanba ma uu jiraba. Waa taas, waa haddaan un la lahayn, waa un de waa Soomaaliyo, waa dadkii 30-ka sano ee burburka ku jira iyo meelahaas haddaan lagu warwareegaynin, maanta nin ka mudan oo caalamka saaran ma jiro, caddaan iyo madow, muslim iyo gaalba. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay oo weliba markii aad qoraalada iyo international community-ga iyo adiga si in general ah ra'yul caamka aad fiirisid, waa madaxweyne nabadeed. Madaxweyne nabadeed oo sanadkan jirana hadduuba jiraba waa Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah nin oo wixii xadgudub aynu ogeen ee sanadka lasoo dhaafay iyo kii ka hore lagula kacayay ee aan marnaba xataa diirimaad muujin, ee weliba xataa international community-ga ay ku ammaaneen siduu ula dhiirgareeyey Abiya, yacni waa wax iska waadix oo taariikhduna qori doonto. Nobel Peace Prize-kaasna inuu u tartamo waan ugu hambalyeynaynaa, wuuna helayaa, laa shaka, laa shaka. Miiska u saaran tahay, cid ka mudan ma lahan, waa un doontay un. Marka Allah la garabgalaa leenahay. Annaga waxaana anfacaya keliya markii oo xataa sheekadaas Soomaaliga markaa ka nimaado, nin Soomaaliya oo ku guuleystay Nobelkii bes, intaas inay noo gasho ah wax walbaba nooga muhiimsan. Yuu yahay waa meesheeda, waa un Soomaali, waa madaxweynihii Soomaaliya ee Soomaali dooratay. Marka xaqiiqa uu istaagis le ka maqnayd maahan, hadduuba u istaagay uuba doontayba, miiska u saarantaha, cid ka mudanna ma lahan. Insha Allahuna inuu kusoo guulaysan doono, aynu taasna waanu u dabaaldegi doonaan rajaynaynaa insha Allahu. Marka madaxweyne soo dhowo, hore u soco leenahay, hore u socday oo la sheegsheegay oo run ah, hore u soco, hore u dhaqaaq, garabkaaga alla galo.